Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News oo aan idinkaga soo gudbaynayno suudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka yaga waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo uu la qaatay maamulka degmada Buulo Burde iyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa degmadaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay askari ka tirsan ciidanka booliska, kaasoo horey loogu eedeeyey inuu dil u geystay qof shacab ah. Wasiiro ka tirsan Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal ayaa kulan isbarasho ah la qaatay xubno cusub oo dhowaan xisbiga Kulmiya uu magacaabay gobolkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddiga ilaalinta iyo weliba dabagalka hantida Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wiil hooyadiis u dilay kadib markii ay ku amartay inuu sameeyo arrin muhiim u ah isaga iyo qoyskiisa ayaad warka ku daawan doontaan haddii aan la idmo. U diyaar garooba qodobadan oo faahfaahsan insha Allah.